Mu'asasada waxbarashada iyo horumarinta ee Alraxma ayaa waxa ay gobolka Gedo ku qabatay isreebreebka tartanka Qur-aanka Kariimka ee degmooyinka gobolka Gedo. Baled Xaawo, Doolow, Luuq, Garbaharey iyo Baardheere ayaa tartankan lagu qabtay, waxaana tartankani loogu diyaargaroobayey tartanka weyn ee Qur-aanka Kariimka ee gobolka Gedo oo ka dhici doona magaalada Beled Xaawo. Tartankaasoo ay qabanqaabinaysa mu'asasada Alraxma inuu ka qabsoomo gobolka Gedo bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaana tartankani uu higsanayaa inuu noqdo mid ka mid ah tartanada ugu tayada badan wadanka iyo Geeska Afrika. Mu'asasada Alraxma waxa ay tartankani kaga gol leedahay in kor loogu qaado dugsiyada Qur-aanka Kariimka, islamarkaana lagu tayeeyo aqoonta jiilka soo kacayo.
وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب.
ومن لم يؤمن بالله ورسوله فإنا أعتدنا للكافرين سعيرا.
وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا.
Waxaan rabnaa ardadeennu inay higsadaan inay kow degmada ku soo baxaan, inuu gobolka uu ku soo baxo. Arday halkan ka tagtay oo tartanada caalamiga ah galayso oo Dubay iyo Kuwait iyo Sacuudiga iyo Jidde iyo tagayo inaan aragnaan rajaynaya biidni illaahi tacaala. Haddaan ku fara adeegno tartankan, ardadii Qur-aanka si fiican u akhrisay oo dhegaysateen, hadday sii wadaan ay sii joogteeyaan oy wardiga badiyaan oy tasxiixa sii wadaan, Dubay iyo Kuwait way soo qaadayaan. Musaabaqadu ahamiyad noocaasay leedahay. Macallinka laftiisa ardadiisa meel uu hiigsi oo maaragtay uu ku dhiirigeliyay noqonaysaa. Tartanka gobolka Gedo ee Qur-aanka Kariimka ee wada mu'asasada Arraxma wuxuu hiigsanayaa meel sare insha Allah tacaala. Waxaan hiigsanaynaa inuu ka mid noqdo tartanada ugu muhiimsan ee maaragtay dalka gudihiisa ah iyo mid ka mid ah tartanada gobolka Afrika iyo bariga Afrika iyo ugu muhiimsan inuu ka mid noqdo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka macallimiinta waxaan ka codsanaynaa iyo ardaydu inay dadaalaan, hiigsigu meel fog buu u socdaa.
Dadka Ilaahay Qur-aankiisa ku mashquulsan akhrintiisa iyo ku dhaqankiisa, yarjuuna tijaaratan lan tabuur, waxa ay rajaynayaan oy sugayaan tijaaro aan khasaaraynin, marnaba aan laga baqaynin in wax lagu waayo lagu guulaysanayo. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: uma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina. Jiil walba ama ummad walba kuwa Ilaahay uu doortay buu kitaabkan Qur-aankaa dhaxal siiyaa. Marka Qur-aankan Ilaahay dadka uu la doorto waa dad uu doortay waaye subxaanahu wa tacaala. Ikhwada Ilaah subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo soo abaabulay musaabaqadan, meelo dheer uga safray, meelo dheerdheerna ku mashquulsan siday u horumarin lahaayeen barashada Qur-aanka Kariimka ah, sidii dhallinyaradu ugu soo jeesan lahayd, sidii waalidiinta iyo macallimiinta soo kaashan lahaayeen inuu Qur-aanka Ilaahay hormaro. Dadkaas Ilaahay ha barakeeyo meelay joogaanba.
Tacaala wuxuuna siiyey fadligiisa iyo raxmaddiisa iyo naxariistiisa, wuxuu nagu siiyey kitaabka Ilaahay oo dhexdeena yaallo. Wax walba oo maslaxadeenni ah ayaa ku jiro, maslaxadeenna adduunye iyo aakharaba halkaanay ku jiraan. Wixii khayr ahaayoo dhan halkaana lagu sheegay, wixii shar iyo xumaan ahaa halkaana lagu sheegay, wixii nala amray halkaa lagu sheegay, wixii nala kaga digay halkaana lagu sheegay. Waa dastuurkii Ilaahay ee adduunyada Ilaahay uu keenay subxaanahu wa tacaala. Waa midka la rabo inaan baranno, awlaaddeenna ku tarbiyeyno, annagu ku dhaqanno, akhrisanno, isku daaweyno, waxa weeye dhibaatooyinkeenna iyo mashaakilaadkeenna aan ku xallisanno. Nebigu wuxuu sala allahu calayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Kan idinkugu khayr badan waa midka Qur-aanka barto, dadkana baro.
Ardadii saakay Tartanka Qur'aanka ka soo qayb gashay aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Si fiican baad u tartanteen, aad iyo aad u qurux badan oo qiimo badan. Waa inkaga hambalyaynaynaa, waana idin mahad celinaynaa. Waxaan sidoo kale rajaynaynaa arday kasta iyo qof kasta ee ka mid ah ardadeenna sharafta leh iyaguna in ay u diyaargaroobi doonaan tartan sidoo kale qiimo leh iyo inay kor u qaadaan Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa.
Kelmadda aan leeyahay waxay tahay wax kasta oo lagu bixinayo cunuga, hadday tahay caafimaadkiisa, hadday tahay ka warqabka noloshiisa kale, hadday tahay in alla inta lagu bixiyo iskool iyo waxyaabaha kale ah, intaa in la mida in laga warqabo, lagu bixiyo dugsiyada Qur-aanka, lagu bixiyo cunuga markuu yaryahay waxa la gashta ayaa waxay tahay waxa ugu muhiimsan ee qofka baaqiga u noqonayo u harayo.
Cumar Cabdiraxmaan Sheekh, xafiiska warfaafinta mu'asasada Alraxma, gobolka Gedo, magaalada Beled Xaawo.